Guddiga guud ee beelaha dega degmada Warcimraan ee gobolka Togdheer ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo guddoomiye Ciro uu ku cambaareeyey xadhig la sheegay in la xidhay ugaas la sheegay in uu matalayo beelahaasi. Waxaana ay sheegeen guddigani in guddoomiye Ciro ay ku dacweyn doonaan arrintaasi haddii aanu raaligelin ka bixin, bay yidhaahdeen. Waa siday hadalka u dhigeen.
Iyo fadqalalo iyo wax aynaan inagu aynaan samaysan oo la doonayo in laynagu kala kaxeeyo. Waxaan leeyahay oo farriintaydu ay tahay midnimadeennii iyo qarnimadeennii iyo cibraannimadeennii iyo Maxamed Sheekh Isxaaqnimadeennii, dadkaas siyaasiyiinta yaanay waxba yeeli. Dhaqan baynu lahayn, dhaqankaynu lahayn waxbaynu ku doorannay. Inagoo mida ayaynu doorannay, maxaanku lahaa, suldaan. Suldaankeenna guud iyo ka gaaraba Maxamed Sheekh Isxaaq mid buu leeyahay, midkaasuna waa Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, kaas uun baynu lahayn. Kan kale ee siyaasiyiintu inoo samaynayaan xisbiga Waddani, weliba aan idhaahe ee hogaamiyaha ninkan ay u doorteen iyo ninka guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ay xalay Warcimraan kaga dhawaaqayeen cadaaladiisii, xornimadiisii ha loo soo celiyo. Waxa weeye sharcigaanu kaana la tiigsanaynaa oo been abuur iyo wuxuu isla soo taagay wax aanaan annagu aanaan u dooran. Kuwiina ku garab taagana ugaas buu yahaynaa. Waxaanu leenahay idinkana sharcigaynu ku kala baxaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaanu leenahay sharcigaynu ku kala baxaynaa, waa inoo iyo maxkamadda iyo Maxamed Sheekh Isxaaq oo ku haysta Cibraan inoo caynkaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa ugaas inaan meel lagu caleema saaray iyo meelaanu ku doorannay iyo meelaanu madax noogu noqo iyo meel goobaanu ugu yeedhnay iyo caanaanu ku daadinay iyo beesha War Cibraan oo isugu timi midna inaanay jirin baanu halkan ku caddaynayna. Cirana waxaanu leenahay, maadee guddoomiyaa tahay, madaxnimona waa doonaysaa, madaxweyne. Haddaad madaxweynimo doonaysidna hadalkaaga dhacdhaca iyo beenta waa laga ilaaliyaa. Haddaad se dhacdhacdo, nin walibna waa kugu dhacdhacaya. Waxaasaanu kuu sheegaynaa, adigaa caddayn meesha aanu ku doorannay ee War Cibraan aanu ku doorannay ee caanaha ku shubannay ee aanu ugaas ka dhignay, adigaa caddayn doona. Waxaanaanu ku leenahay, laf qallalan baa toobin ku haysaa, laf qallalan ayaa toobin ku haysaa. Adeer, haddaan ku toobay oo ku tiifay buu yidhi oo aan dhiig kaa waaye, laf qallalan baa toobin ku haysaa. Ajuuraysi Ciroy, waxba ha awarwareegine. Halka kan waxaa ka hadlaya markaad adigu ahayd safiirka ama wasiirka faqashta aad ahayd, waxaanu ahay kuwii dhiigooda u huray waddanka, waxaanu ahay kuwii doorashada gelayay, waxaanu ahay kuwii dhaawaca qaadayay. Adiguna Ruushya baad joogtay, Ruush waata safiirka ahayd. Xaggaad ka timi haldanka ka soo gashay? Yaa ku yidhi madaxweyneaad noqonaysaa? Yaa ku yidhi waa ku dooranayna? Waxa aad sheegaysid waxba kama jiraan, kula dooran mayno. Wasalaam.
Nin ugaasnimo ama isaga oo cid u madaxa uurka hooyadii ka soo dhacaana ma jiro. Qofka bini aadankii hadduu doonayo oo madaxnimo doonayo, meeshay leedahay buu u doontaa. Inankaasu nooma soo doonan, cid kale noogamay soo doonin. Gole uu ku yimo isagu wax ku doonayo oo aanu wax ku diidnay madax ku siisana doono ma jirto. Mana aha ugaas, cidina ma ugaasanin, waddadeediina muu soo marin. Xisbi mucaaradihina ugaas hadduu de isagu ka dhiganayo, dee xisbigu ugaas ha sheegto, annaguna ugaas ha yidhaahdo. Hadduu xisbiga ka mid yahayna, xisbinimadiisa iyo cidduu raacayo, shakhsigiisa iyo cid koox la socota oo loo diidayo oo cid ku qabsan kartaa ma jirto. Laakiin midhka laysku haystaa waxa weeye ee arrintu ay laysku haystaa, ninkaasuna ku xidhan yahay cid aanu waxba u ahayn ayuu yidhi ugaas baanu ahay. Ugaasna maaha, cidina ma ugaasanin, uurkii hooyadiina kalamuu soo bixin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan jirin iyo been abuur, awla been abuur laguu sheegi jiray Ciro, maantana been abuurkuba kugu caddaaday. Waxaan leenahay waxaad ku hadashay dee adigaa sheegi marka sharciga laysla tago. Annaga Cabdiraxmaan Diiriye waa inankayagii, haddaanu wax ka dhigin annagu inankayagii yahay, haddaanu waxaana waxba ka dhigin annagu inankayagii yahay. Laakiin waxaan leenahay adigu waxaan kaambeyn kuu noqonayn kaambeyn haga dhigan. Beeluhu iyagaa wax doorta, iyagaa madax dhaqameedka samaysta, iyagaa hogaanka samaysta, xusbiyadu uma sameeyaan. Xusbiyadu wax kaambeyno kale iyo qorshe kale ayay ku tartamaan, biniaadanka u soo dhigayaan, waxay qabanayaan bay sheegaan, waxay bedelayaan bay sheegaan, laakiin markaba kama bilaabaan inay beelaha iska hor keenaanoo.
Waxaan sharci ahayn inay iyagu sameeyaan oo kaambey ka dhigtaan wax fadqalala keenaya. Marka waxaan leeyahay, halkaa waad ku fashilantay, meel kale uga waraya Cabdiraxmaan Ciro. Adiga Xirsi markay isu timaadeen, wax kalaa laydiga eegaye, waxay isula timaadeen waxaan waxba ka biirsamayn. Waxaan leeyahay, wareeraha fadqalaha laga daayo, wax kale ku ololeeya. Halkan waxaa isugu yimi madax dhaqameedkii, guddidii beelaha deegaanka Warcibraan. Wax allaale waxaa wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur inaan keenay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddana dabada ka riixayaan. Waxaan leenahay, war waxa waxba kama jiraane, sharciga dalka u yaalla iyo nidaamka beeluhu leeyihiin yaan laga tallaabsanin oo yaan lagu tallaabsanin wixii dee reeruhu dhaqanka u lahaayeen yaa siyaasad laga dhigani. Siyaasad baa dee la keensaa dad siyaasi tahay oo aad doorasho doonayso, laakiin madax dhaqameedka iyo reeraha lama farageliyo.
Oo uu leeyahay waxaa ugaas baa ugaas meel lagu sameeye aanu garanayn ama aanu isagu ogeyn meel lagu doortay, ugaas baa la xidhay, xaqdarro loo xidhay. Dee waxaanu u malaynaynay ninkaasi inuu nin doorasho u taagan yahay, madaxweyne yahay, ololihiisuna aanu ku habboonayn inuu maanta reero jira wax cusub u abuuro. Wuu ka cadhoonayaa haddii la yidhaha iminka xisbigaagii madaxweyne ama nin kalaa lagula doortay. Iminka wuu ka cadhoonaya isagu. Maantada haddaanu ku dhawaaqno annagu xisbiga Waddani ayaan musharax ka ahay oo u sharaxanahay, markiiba dee dacwad buu bilaabaya. Waxaanu leenahay waa arrin khalad ah inaad ka noqoto oo annagana naga xaal siiso oo aad raaligelin ka bixisaan uga baahanay arrinkaa. Haddaad taa diiddo, waxaanu samaynaynaa wax allaale wixii ku dhibayaanu ku dhaqaaqaynaa. Maaha arrimo qura inaanu maxkamad kula tiigsano, wax allaale ficil allaale ficilkii adiga dhib kugu ah baanu ku dhaqaaqaynaa. Waxaanu ku leenahay ka fiirso hadalladaad odhanayso, waayo musharax baa tahay, nin madaxweyne u sharaxan baa tahay. Intaa waxaan kaga baxayaa taa Ciro. Inankayaga Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, in adeer haddaad noqonayso hogaamiye dhaqameed, waajibkay leedahay soo mar, dariiqii loo mari jiray soo mar, si wanaagsan u kaalay. Laakiin haddaad xisbi iyo waddan annagu kuu diidi mayna haddaad gelayso, laakiin waxaanu leenahay war dariiqi bay leedahay dhaqanku. Reeraha dadka doortay, xisbi ma doorto. Haddaad reerkii waxula timaado, ama ha laguu diido ama ha lagaa yeele, waa arrin. Haddaad wax laakiin been abuura sheegato oo aad laamigaa isla taagtaa taa waa tii lay doortay, dee laguma dooran. Soo caddee haddii lagu doortay, soo caddeeyo waxaad keentaa tiifiyadii lagaa duubay iyo ciddii ku dooratay. Waxaan kaga baxayaa runtii dee ninka doonaya in la doortaa ee doonaya inuu wax cid u noqdaa, dee dariiqeedu soo maraayo, waajibka dadkii uu u tegi lahaa ee wax weydiisan lahaa baanu nahayoo waxba nama weydiisan. Waxaan kaga baxayaa ilma in adeer inankayagii baa tahay, in lagu jiidjiidiyo in lagu xumeeyo midna ma fiicna, in lagu xidhana ma fiicna. Waxaan ka noqo adigoo karaamo leh, adigoo iska shaqaysanaya, tolka u kaalay, waxaad doonayso aanu kula eegno. Wasalaamu calaykum.
Xasan Maalidar, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.